Annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn.
Madaxweynaha ayaa jeediyey 7 daqiiqo oo hadal jeedin ah. Si weyn ayaa loo sugayey khudbadda madaxweynaha. Waxay ku soo beegantay wakhti xaaladda siyaasadeed ee dalku ay isbeddeshay, lagana laabtay wax u muuqday muddo kororsi ay golaha shacabka qayb ka mida meel mariyeen. Madaxweynuhu waxa uu jeediyey khudbad daboolka uu kaga qaaday arrimo laga dhowraya inuu mowqif ahaan uu halka uu jooga ka caddeeyo. Waxaa ka mid ahaa qalalaasihii colaadeed ee maalmo dhow ka dhacay Muqdisho, arrinta doorashooyinka, gaar ahaana qaraarkii golaha shacabku ay muddada ugu kordhiyeen hay'adaha dowladda isna uu saxiixay, dhaliilaha uga imaanaya mucaaradka ee siyaasadaynta ciidamada amniga, barakac inuu u horseeday bulshada Muqdisho, iyo halka uu doonayo inuu dalku marxaladda hadda uu ku jiro uga gudbo. Farmaajo ayaa hadalka ku bilaabay inuu si shakhsiyana mar walba dalka la doonaya doorasho aan shuruudu ku xirnayn, ku salaysan heshiisyadii 17-kii Sebteembar iyo is-afgaradkii Baydhabo ee 16-kii Februari. Wuxuu ka durkay Farmaajo inuu si cad u sheego inuu ka laabtay qaraarkii golaha shacabka ee uu saxiixay. Haddana waxa uu idaafeeyey inuu ku laabanayo baarlamaanka, halkaana uu hadal ku leeyahay. Heshiisyadan ku laabashadooda laga hadlayo waxay u dhaawacmeen si weyn markii wasiirka warfaafinta dowladda federaalku uu sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jihadiid. Laakiin hadda Farmaajo waxa uu muuqdaa mid ogol shaqadaas in lagu shaqeeyo. Haddana dhinaca kale waxa uu ka sii digay in shuruuda madasha lala yimaado. Sida ka muuqata hadalka Farmaajo, shaki ma leh in dhinacyadu weli ay kala taagan yihiin meelo durugsan marka laga hadlayo heshiiskii sannadkii hore la gaaray. Wuxuu ku baaqay in si loo hirgeliyo doorasho heshiis lagu yahay in lagama maarmaan ay tahay in dhinacyada siyaasiyiintu joojiyaan wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid ahay siyaasadaynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha, waa sida uu yidhi.
Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online.
Tani waxay ka dhignay inuu iska diidayo eedaha ay uga imaanayeen mucaaradka muddo ka badan 2 sano, oo ay ku eedeynayeen inuu siyaasad u adeegsanayo xoogga amni. Wuxuu ku rogay dhinacooda in kuwa ficiladaasi maalmihii u dambeeyey samaynaya ay yihiin kuwa siyaasadda cagaha u geliya ciidamada, xooggana u adeegsada iyo ciidanka abaabulan. Maruu la hadlayay shacbiga Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo waxa uu jeediyey hadal u muuqday inuu bulshada Soomaaliyeed weli ka doonayo taageerada ay u muujiyeen maalintii la doortay. Wuxuu tilmaamay in rayidka Soomaaliya ay u qalmaan in dowladdooda ay sii xoojiso dareenka wadaninimo ee ay ku qaabileen dharaartii doorashadiisa. Wuxuuse sheegay in shacbiga Soomaaliya isaga ay jecel yihiin, welina ay garab taagan yihiin. Dadka dhaliila inta badan Farmaajo waxay ugu yeeraan inuu iska dhexeego muraayadda shacabka, taa beddelkeeda ay ahayd inuu siyaasiyiinta la noqdo jaal siyaasadeed. Hadalkiisa xalayna waxa uu dhabbaha u sii jeexay siyaasaddiisa ku dhisan in awoodda shacabka mar kasta la xigsado si loo haysto taageeradooda. Siyaasiyiinta kursiga kula tartamaya ee hore xilal u soo qabtay ayuu ku dhaliilay inay xasilooni darro hurinayaan, iyagoo doonaya inay kursiga fowdo ku fuulaan. Wuxuu sheegay inaysan dowlad ahaan oggolaanayn shacbiga Soomaaliya dhibaato loo horseedo. Hadalkan wuu koobnaa, haddana sida muuqata waxa uu jawaab celin ku wajahan u ahaa hadallo maalmihii u dambeeyey mid ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalku ay u jeediyeen Farmaajo, oo ay ugu yeereen kaligitalis doonaya inuu awood xoogga ku joogo. Dhacdadii u dambaysay ee Muqdisho wuxuu sheegay inay iyagu dowlad ahaan ilaaliyeen shacabka oo ay ka baaqsadeen waxyeello loo geysto. Saaxiibadiisa ay ishayaan ayuu ku sifeeyey kuwo barakicin iyo dagaallo abuurayay, una arkaya fursad ay kursiga ku gaari karaan. Wakhti kama qaadan inuu sheego in danaha shakhsiga ay dhammaanayaan, ay sawaarayaan danta calanka iyo ciidda Soomaaliyeed oo ay tahay in wadajir loo ilaaliyo. Si cad ayuu isugu yeeray inuu yahay dhowraha waddaniga ah iyo badbaadiyaha shacabka. Mar kale waxa uu ka hadlay dhacdooyinka Muqdisho. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu diirnax u muujiyey oo uu sheegay inay dowlad ahaan diideen in laga dhigo xaabada dabka lagu shidayo iyo horgalka burburinaya nafta iyo hantida Soomaaliyeed. Wuxuu carabka ku adkeeyey inay tahay in shacbiga Soomaaliyeed kala fahmaan ciddii xukunka ku raadinaysa daadinta dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed oo uu siyaasiyiinta la tartamayo ula jeeday, iyo isagoo uu isku qeexay inuu doonayo in xukunka uu kula wareego sanaadiiqda codbixinta. Khudbaddan madaxweynuhu waxaa marka laga tago hadalkiisa laga dheehan karay inuu dareemayo cadaadis weyn oo xagga siyaasadda ah. Dadka falanqeeyana waxa ay ku tilmaameen Inuu dareemayo cadaadisyo uga imaanaya xagga dalalka waaweyn ee dunida iyo cadaadiska gudaha.
Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal.